Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, war islaamnimada wadagala oo maxay meel kale ha marina. Bini aadamka kale markaad la dhaqmayso, maxaad kula dhaqmaysaa? Ma nabadgelinaysaa cirdigiisa, sharaftiisa, magaciisa, hantidiisa, dhiiggiisa? Ma nabadgelinaysa? Waa waxyaabihii ugu weynaaye uu Nebi Maxamed ka dardaarmo calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hal xaj buu xajay. Xajkii uu xajayna dhowr goor buu khudbadeeyey. Khudbaddaa uu dhowrka goor ku celiyey, dhowrkaa goore uu khudbadeeyey, ugu yaraan saddex meelood, culammada qaarna waa ka badiyaan. Muunuu ka khudbadeeyey, Carafuu ka khudbadeeyey, Kacbaduu ka khudbadeeyey. Saddexda goorba nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka su-aal buu weydiinayay, waxbuu u sheegay, dabeetana wuu warsanayay. Wuxuu lahaa, war hooya, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaaraamu. War dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinnuba xaaraan ma idinka tahy. Qofna inaan dhiiggiisa lagu xadgudbin, qofna inaan sharaftiisa lagu xadgudbin, qofna inaan maalkiisa lagu xadgudbin. Saddexdaa midna inaan dib u geysanin xaaraan bay idinka tahay. Nebigu khudbaddaasi, iyadoo ay muslimiintu yihiin wakhtigii ay ugu tiro badnaayeen cahdigii nebiga, oo la yidhaahdo in 100,000 ka badan ayaa taagnayd, ayuu mar kasta ku celinayay, mar kasta ku celinayay. Macnaheedu waxay tilmaamaysaa inuu nebigu aada uga digayay muslimiintu inay isku xadgudbaan ama maal ku xadgudbaan. Maalka xadgudubsi u tiro badan yahay, inaad khiyaamayso, inaad boobto, inaad dhacdo, inaad qishto, si kastaba ugu xadgudub. Ka wax iibinaya wax qishaya, ka khiyaamaynaya, ka maalka dowladda dhacaya, ka boobaya, ka duminaya, wuxuuba waa xadgudub. Sharaftidiisuu ka xadgudbaya oo intaa cay iyo maag iyo wax sheeg baa la wadaa. Naftiisuu ka xadgudbaya, wuu dilaya, iyadoo dembi Ilaahay lagu caasiyo bacda alkufri uu isagu u wenyahay, gaalnimo dabadeed. Dunuubta la yaqaano muubiqaadka ugu waaweyni waa maxay? Waa qof muslim oo la dilo, xaqdarra lagu dilo. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadii u dambeysay ee khudbatu xajati alwidaac uu ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyey say muslimiintu u degaan. Bale wuxuu u sheegay, waar aniga gadaashay barhkiinba barhka kale yuu dilin oo gaalnimo ku noqonin baa nebigu leeyahay, ama dalaal ku noqonin, lumitaan yaa dib ugu sii noqonin. Ayuha alaxiba, kelmadda kooban aan tilmaamaya markaa waxay tahay islaamnimadu axwaasheenoo dhan inay ku sugnaato. Haddaynu mucaamalaad gelayno, inay mucaamalo muslima noqoto. Haddaynu cibaado gelayno, cibaado islaam oo Ilaahay dartii loola yimi inay noqoto. Caqiidadeennu caqiido tii Rabbi uu soo dejiyo keliya inay ahaato. Intaasina waxay ku kooban tahay laba masalo keliya: wixii Ilaahay ku faray inaad raacdo, wixii uu kaa reebayna inaad ka reebtoonto, inaad ka hadho. Intaa ciddii samaysaa aakhire way badbaadaysaa. Waana islaamnimada Qur-aanka ku qoran. Qur-aanka Ilahay wuxuu ka warramaya ambiyadii oo dham inay muslimiin ahaayeen. Muslim yacni mustaslim lilah, waa qof Ilaahay isu dhiibay, qof aqbalay inuu Ilaahay jidkiisa maro. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya wixuu rasul iyo nebi soo diroo dhan, Qur-aanku wuxuu ku sheegaya inay muslim ahaayeen. Innagana waxaa laynagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuطwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Kelmaddaydu caawa intaasay ku koobantay. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.